Khilaafyada ka dhasha colaadaha iyo diblumaasiyadda oo keliya saameyn kuma yeelan xidhiidhka u dhexeeya labada waddan ee dariska ah ee ku wada yaala koonfurta Asia ee Hindiya iyo Bakistan. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxay isku maandhaafsan yihiin diyaarad gargaar bini'aadannimo u siday dalka jasiiradda ee Sri Lanka oo ay saameyn ku yeesheen daadad ka dhashay duufaan ku dhufatay halkaasi. Diyaarad gargaar siday oo Bakistan ay lahayd ayaa waxaa loo diiday inay adeegsato hawada Hindiya, waxaana ay xayirnayd muddo 60 saacadooda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda Bakistan oo lagu baahiyey barta uu ku leeyahay X. Bakistan waxay sheegtay in diyaaradda markii hore ay dowladda Hindiya u oggolaatay in hawadeeda ay adeegsato, laakiin oggolaanshahaasi uu ahaa mid aan jirin, iyadoo diyaaradda la xayiray. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa beenisay warkaasi, waxaana ay sheegtay in Bakistan markii hore ay la xidhiidhay safaaradda Hindiya ay ku leedahay magaalada Islaamabad oo iyana xidhiidh la sameeyey dowladda dhexe, sidaa darteedna diyaaradda gargaarka sidatay si deg dega loo oggolaaday duulimaadkeeda. Dhanka kale, danjiraha Bakistan u fadhiya magaalada Colombo ee dalka Sri Lanka ayaa fadeexad weyne ay soo wajahday kadib markii uu baahiyey sawir muujinaya diyaarad gargaar sida oo uu ku tilmaamay in la gaadhsiiyey dadka u baahan ee daadadku ay saameeyeen, laakiin sawirkaasi waxa uu ahaa mid ahaa sanadkii 2024-kii. Danjiraha ayaan raaligelin ka bixin sawirka khaldan ee uu isticmaalay oo uu ka soo qaatay Google.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.